Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii waxaan ku tilmaama garan mahayo, dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lix qof oo hal gaadhi wadatay ayaa hal meel ku geeriyootay, gaadhigoodina halkii ayuu ku basbeelay. Lixdaasi qof waxay ka tirsan yihiin howlwadeennada ama shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta Hormuud. Lixdii qof ee bulshada u adeegaysay ee hawsha u haysay, lixdiiba qarax ayaa loo dhigay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley ayuuna qaraxu ku haleelay. Halkaas ayayna lixdiiba ku geeriyoodeen, baabuurkii ay wateenna uu ku basbeelay. Waana midka aad aragtaan, sidaas ayuu noqday sawirkiisa. Sidaa hadda uu garabkayda u yaalleed u jeedaan ayuu gebi ahaanba noqday gaadhigii ay wateen, halkaasuu ku basbeelay. Laamaha amniga ayaa halkaasi gaadhay, war ayay ka soo saareen 60 qof iyo magacyadooda ee halkaasi ku geeriyooday, deegaanka ay ka shaqaynayeen, iyo sidoo kaleeto dhibaatadan iyo musiibadan argagaxale ee Muqdisho un maalin walba iyo habeen walba iyo saacad walba ka dhacaysa, iyo waxa ay kaga duwan tahay deegaanada kale iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ayaan muuqaalka ku dul istaagaynaa. Intii dhimaatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogdhayo, dadkii ay ka tageen iyo eheladiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ha loo soo duceeyo dadka walaaladeena ee bulshadeenna Soomaaliyeed u adeegahayey ee dhibaatada iyagoon waxba galabsanin loo dhigay ee halkaasi naftooda ku waayey. Ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale ayaan u tacsiyeynaynaa walaaladeenna gacan ka xaqdaran ayaa laysay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dambi dhaaf ha siiyo, Jannatulfardows Allaha geeyo, eheladii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Galabta duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Garasbaaley, dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday. Sidaan horeyba idinku sheegayba, lix qof oo ka mid a howlwadeennada shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta Hormuud oo howlo shaqo halkaasi u tegey ayaa lixdiiba halkaasi ku geeriyootay. Deegaanka Garasbaaley ayayna dhacdadan ay ka dhacday. Lix qof ayay gaadhiga ku wateen, lixdooda oo keliya ayaa saarnaa sida la xaqiijiyey. Gaadhigoodii halka ayuu ku basbeelay, sida sawirka garabkayda taagan idinka muuqato. Gaadhigoodii weeye ay wateen, iyagiina lixdiiba halkaasi ayay ku geeriyoodeen. Geeribasa ma ahee, hilibkooda ayaa googo-ay. Gaadhiga ay wateen waxaa halkaasi ku haleelay qarax. Sida laamaha amnigu ay sheegeenna, waxa ay sheegeen in uusan ahayn qarax gaadhiga lagu xidhay, uu ahaa qarax meesha la geliyey. Ilaa iyo hadda cid sheegatay qaraxaasi oo ka dambeysay oo mas-uuliyaddaasi sheegatayna ma jiro. Kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa un loo malaynayaa, iyaga un baana inta badan looga bartay qaraxyada wadooyinka la geliyo ee lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Lixda qof ee geeriyootay waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Axmed Gacamey, Xuseen Macalim Axmed, Maxamed Cabdulaahi Wardheere, Cabdikariim Cusmaan Cabdi iyo Cabdinaasir Axmed Maxamuud. Lixdaasi qof waxaa laga yaabaa adigay daawanaya inaad qaybo ka mid a aad taqaano ood magacyadooda iyo muuqaalkoodaba laga yaaba inaad garanaysa. Sidaasi darteed ayaana magacyadooda maanta waa marxuum, caawa waa marxuum. Iyagu waxa weeye gurigii rasmiga ahaa ee qof walba u socday ayay aadeen, laakiin waxaan magacooda usoo qaadanayaa in la sheeg sheegaba ma fiicne, in laakiin aad u tacsiyeyso adiganay daawanaya haddii aad taqaano iyo haddaadan aqaaninba, oo magacyadaasi aad garato ama aad ku xusuusato geeridu in ay xaq tahay, qof walbana uu dhibanayo. Ilaahay ha u naxariisto lixdaasi qof. Waa lix qof isku shirkad ka shaqaynayey, isku hadaf lahaa, ajanda meesha u tegey, aana soo laabanin. Xataa hadday qaybo ka mid a ama qof ka mid a ama waxa weye qayb ka mid a ay iyagoo dhaawac uun isbitaalada la keeni lahaa, run ahaantii way ka duwanaan lahayd dhacdadan hadda argagaxale. Lixdii qof ee isku meesha ka baxday, isku shirkadda u shaqaynaysay, isku waxa weeye goobta u socotay, isku gaadhiga saarnayd, lixdii iyo gaadhigoodii birtahaa ee ay wateen halkaasay ku wada basbeeleen. Waa dhacdo argagax badan weeye, dhacdo aad iyo aad u argagax badan weeye. Walow Muqdisho ayba noqotayba kawaanka dadka lagu qasho, oo ilaa iyo hadda anigu aan la yaabano isleeyahay show hilibka dadka waaba la karsadaa, waa la karsadaa, oo sidii cuntadii baaba loo karsadaa mise waaba la iibiyaa. Dhacdooyinkan foolxun ee kusoo noqnoqonaya ee isdabajoogga ee saacad walba ka dhacaya magaalada Muqdisho ee aan ka dhacaynin deegaanada kale ee Soomaaliyeed ay igu noqotay mid fajac iyo layaab Aniga naftarkayda igu abuurto shock run ahaantii igu abuurtay. Magaalooyin waaweyn oo kale Soomaaliyeed baa jira, argagixisada duleedkeeday ku sugan yihiin, way ka dagaalamaan. Dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhacaysana run ahaantii meel ay ka dhacdo caalamka aad bay u yartahay, markii laga reebo shacabka reer Falastiin ee sida bareerka loo xasuuqaya. Markii laga reebo, magaalada Muqdisho waxay noqotay mid martigelisa dhacdaba dhacdada ay ka fool xun tahay, dhacdaba dhacdada kasii fool xun tahay mid martigelisa ayay noqotay. Xalay waxaan idinla wadaagay aabbo qarax xidhxidhahayo, isagoo qarax xidhxidhaya islaantiisii iyo labadii cunug ee ay dhashay iyo isagiiba ay la kacday oo dhammaantood halka ku geeriyootay. Waxaa kasii horreysay dhacdooyin intaasba kasii daran, waxa weeye hooyo ilmaheedii gowracday, aabbo waxa weeye wiilkiisi carruurtiisii oo dhan laayay, wiil aabihii iyo hooyadiiba meel hal meel ku dilay. Waa uun dhacdooyin midba midda kale ka xanuun badan oo magaalada Muqdisho run ahaantii aada moodid in ay gaar u tahay ummadda ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan mar weliba isdhahdaa ummadda ku nool magaalada Muqdisho show way ka duwan tahay. Soomaali unbay magaca ka yihiin ee Soomaaliba show maaha, oo way ka duwan yihiin ummadda kale ee magaalooyinka kale ee Soomaaliya ku nool. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, argagixisada isku dhinac ha looga soo jeedsado, dowladda ha lagu taageero dagaalka ay kula jirto. Haddii ayba dhab ka tahay iyada naftirkeeda fashilo ayaa waayihii dambe un Ilaahay luqunta u geliye. Argagixisada isku dhinaca looga soo jeedsado. Maalin walba lix baa dhimatay, 10 baa dhimatay, qarax baa loo dhigay, weerar baa hotel loogu galay. Wax la dhowran kara maaha run ahaantii. Waxay noqotay magaaladii caasimadda ahayd ee ummadda Soomaaliyeed, waxay noqotay meel kawaan ah oo ummadda lagu qasho ayay noqotay, meel kawaan ah. Run ahaantii waa kawaan magaalada Muqdisho. Goonyaheeda iyo agagaarkeeda iyo gudaheedaba dad baa u badan. Soomaalidu qabiil qabiil bay isku aqoonsataa, qabiilo ayaa u badan, beele ayaa u badan. Hadda gaar ahaan hadda deegaanka Garasbaaley ee dhacdooyinka foolxun mar weliba ay kusoo noqonayaan duleedka magaalada Muqdisho, beelaha degan Soomaaliyeed baa degan. War sidan isku dhaama, war sidan macquul ma aha, war ceeb baad dhex fadhidaan, war musiibaad dhex fadhidaan, war dhibaataad kororsanaysaan, war wax loo dulqaadan karaa ma aha waxan. War waxaa dhimanaya waa awlaadiinii, waa ubadkiinii, waa ilmihiinii. Waxa laynayana idinkunbaa laynaya, meel kaloo laynaga soo duulay oo maanta duulaan inaga imaada laynagu laynaya ma jiro. War sidan ha laysku dhaamo oo dib isku noqdo, oo gaar ahaan weliba magaalada Muqdisho labada reer ee ugu badan, ugu tunka weyn ee goonyaheeda degan waa Abgaal iyo Habargadiir weye. Abgaal iyo Habargadiirow, ma sidan baad yaad waxaad moodeen waxa weeye faa'iido moodeen? War ma inaad islaysaan ood qarax isku dhigtaan oo midba midka kale uu dhagro oo midba midka kale uu khiyaamo oo midba midka kale waxa weeye uu naftiisa gooyo, oo maalin walba magaaladii idinka aad u badnaydeen eed xukunkiisii u badnaydeen mehe aad lahaydeen, maalin walba aad toban toban sidii waxa weeye kawaan adhiga lagu qalo aad dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo walaaladiin iyo ubadkiinii iyo ilmihiinii aad ku qashaan miyaad keenteen? War ma sidan aad faa'iido moodeen? War sidan faa'iide ma aha. War Ilaahay ha laga cabsado, war dib ha la iskugu noqdo. War waa taqaanaan dadka sidan wax u laynaya. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la dhowran kara ma aha, wax dhagaha iyo caqliga bini aadamka uu aqbali kara ma ahee. Dib intaad iskugu noqotaan oo aad tashataan ood Qur-aan akhrisataan ood waxa weeye iska qabta dadkan dadka laynaya. War maalin walbaba waxaan tibinaa meeshan usoo fadhinaa un 10 baa dhimatay, shan baa dhimatay, 30 baa meel lagu dilay, 20 baa la dilay, hooyaa la gowracay, nin baa la gowra. Ma waxaasuma wax la dhowran karaa? War ma ganacsi baad moodeen daadinta dhiigga waxa weeye shacabka? Ma waxaad moodeen ganacsi baad u malayseen? War ma dukaamadii laga ganacsanayaad u malayseen? War sidan isku dhaama. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay ha u naxariisto inta halkaasi ku geeriyooto, Ilahay ha u naxariisto inta waxa weeye eheladii ay ka tageen ee caawa murugaysanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Usoo duceeya walaaladeenna lix qof, shaqaalaha shirkadda Hormuud ka tirsanaa, shaqo loo diray, hal gaari watay, hal meel lagu qarxiyey. Ha loo soo duceeya insha Allahu tacaala.